Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapter 10, trigonometric ratios. Waxaanu qaadan doonaa cashirkeeni saddexaad, the area of a triangle. Waxaa soo helaynaa area of triangle anagoo adeegsanayna trigonometric ratios. Marka arday, waxaa lagu dhahay sideska A, B iyo C ee aa ujeedaan sideskan meesha noogu qoran, side A, B iyo C, saddexda side are the sides facing angles A, B, C respectively. Waa angleska ku jeeda, maxay ahayto, angleska A, B, C si isku xigxigta. Marka waxaan dhahaynaa the longest side, sideka ugu dheerna waxa uu noqonayaa sideka ku aadan the largest greatest angle, angleka ugu weyn intooda midka ku aadana wuxuu noqon doonaa sideka ugu weyn. Marka waxaa lagu dhahay if theta is obtuse, haddii theta ay noqoto obtuse oo u dhexeysa ay ka badan tahay 90 ilaa 180, then waxaa lagu dhahay sin 180 degree minus theta waxa uu la ekaan doonaa sin theta. Sidoo kale waxaa lagu dhahay area of triangle ABC waxa ay la mid noqonaysaa half lagu dhuftay AB sin C, or waxay noqonaysaa half BC sin A, ama waxay noqonaysaa half AC sin B. Dhammaantood waxaa la qaadanaa sideskii AB yaa qaadana, hadda BC yaa qaadanay, mar kale AC yaa qaadanay. Qaabkaasoo kale ayaan ardayay u sameyneynaa. Tusaalaha imaana markaa ardayda, example one waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa the area of a triangle ABC, areada triangle-kan soo hel, in which AP, kaasoo AB ay la eg tahay 8 centimeter, BC na ay la eg tahay, maxay la eg tahay, 12 centimeter, angleka ABC na uu la eg yahay 45 degree. Maxaa sameyneysaa markaa arday? Waxaa dhahaynaa markaa area say kusoo heleynaa. Marka hore waxaa dhahaynaa area of this triangle waxaa kusoo heleynaa half lagu dhuftay AC, half AC sin B, half AC sin B, maxaa yeelay xagashan B aa haysanaa, soo maha? Sidoo kale half AC, A oo ah 12 centimeter oo basekii ah iyo C oo ah 8 centimeter. Marka waxaa dhahaynaa area wuxuu la egyahay half lagu dhuftay A, A oo ah 12 centimeter, lagu dhuftay C, C waa meeqa? Waa 8 centimeter, sin 45 degree, oo ABC waa 40, angle ABC waxaa sin 45. Aa isku dhufano markaa, half 12 ku dhufo waxay kuu noqonaysaa lix, lix sideed ku dhufo, sin 45 ku dhufo. Intooduba waxaa kuu soo bixi doona 33.94 centimeter square. Marka aad toos u geliso calculatorka, intaas ayaa kuusoo bixi doonta arday. Mar walba oo lagu siiyey markaa qaabkaas oo kale ayaa kusoo heleysaa. Half AC sin B ayaan hadda kusoo saaranay. Example two. Example two waxaana la dhahaa arday, find, waxaa soo heshaa, the area of triangle ABC. Triangle-kan ABC ah soo hel. Triangle-kaas waxaa lagu dhahaa to the nearest centimeter square soo saar if haddii BA, B to A hadday la eg tahay 6 centimeter, waa intaan. Sidoo kale BC hadday la eg tahay 7 centimeter, angle B na uu leegyahay 34 degree. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaa dhahaynaa marka triangle-kan aan haysano ABD waxa uu noo noqonayaa x divided by six oo la eg sin 30, sin 34 degree, maxaa yeelay 34 waxaa noola siiyey angle B wuxuu leegyahay 34 degree. Saasaa usoo qaadanaynaa. Intaa marka aa haysato, x soo saar. X muxuu kuu noqonayaa? X divided by six sin, waxaa sameysaa cross multiplication samee. Waxaa dhahaynaa marka x wuxuu la egyahay, caadi aa usoo qaadano, x waxa uu la egyahay lix lagu dhuftay sin 34. Marka arday, sidekan maqan ee x aa u qaadanayno waxaa waaye AD, x aa ku qoranaysa.
X ku qoro. Markaa x soo saaro, waa 6 sin 34. 6 sin 34 maxay kuu noqonaysaa? Sin 34 degree waxaa noqonaysaa 0.559. Marka waxaa dhahaynaa x waxay la eg tahay lix lagu dhuftay 0.5592. Waa sin 34 degree. Lix iyo intaa waxaa isku dhufataa decimal numberka 0.5592. Waxaa kuu soo baxaya, marka waxaa dhahaynaa x waxaa noo soo baxaya 3.3552 centimeter. Markaa side AD waa haysanaa hadda, waxaa noo noqday 3.3552 centimeter ama 3.3552 centimeter. Maxaan sameyneynaa marka hadda? Area oo waxaa raadineynaa triangle ABC. Marka maxaan sameyneynaa? Half BC waxaa ku dhufanaynaa basekan AD aa ku dhufanaynaa oo joogii ah, maadaama x aa soo saaranay oo intaan yahay. Waxaa dhahaynaa marka area of triangle ABC waxa uu la mid noqon doonaa half lagu dhuftay basekii oo ah maxay to BC. Sidoo kale waxaa ku dhufanaynaa AD, sababtoo ah waa h, soo maaha? Maadaama AD aa soo helnay oo tirada x noo soo baxda ay tahay, waxaa ku dhufanaynaa AD. Marka half BC meeqa waaye? Waa 7 centimeter. Waxaa kusii dhufataa 3.3552 centimeter. Maxaa kuusoo bixi doona? Intaasaa isku dhufanaynaa, arday. Markaa isku dhufano, half toddoba ku dhufo, waxaa kuusoo bixi doonta 3.5. Waxaa ku dhufataa 3.3552, waxaa kuusoo baxaysa markaa 11.7432 centimeter square. Maxaa yeelay centimeter iyo centimeter aa isku dhufatay intaa. Markaa waxaa lagu dhaha to the nearest centimeter sheeg. Marka waxaa fiirinaynaa, waxaa dhahaynaa 11.7 maadaama ay tahay nearest centimeterkeeda, markaa muxuu noqon karaa? Approximately waxaa dhahaynaa waa 12 centimeter oo la square gareeyey. Qaabkaas marka hadda waxaa kusoo saarnay triangle ABC. Kowgii hore waxaa fiirinay triangle ABD si aan u ogaano jooga uu leeyahay triangle-kan. Marka AD waxaa u qaadanay x, saasaa waxaa kusoo saarnay x, qiimaha x. Kadibna waxaa raadinay triangle ABC anagoo adeegsanayna baseka BC oo 7 centimeter ah iyo AD oo jooga noo ah oo x ahayd, oo aan kusoo saarnay inay tahay 3.3552 centimeter. Marka arday, qaabkaas ay noo noqonaysaa. Waxaa u imaanaynaa marka example 3. Waxaa lagu dhahaa waxaa soo heshaa the area of a right angle triangle hypotenusekiisa uu yahay 5 centimeter, acute anglekiisa mid ka mid ahna uu yahay 48 degree. Marka arday, maxaan sameyneynaa? Waxaan qaadanaynaa marka hore sawirka right angle triangle ee nala siiyey, midkoodna uu yahay 48 degree, hypotenuse-kana uu yahay 5 centimeter. Right angle maadaama uu yahayna, hal angle oo kamid wuxuu noqonaa 90 degree. Marka maxaan sameyneynaa? Sin theta aa soo saarano. Waxaa dhahaynaa marka arday, right angle triangle-keena waxaana la siiyey in mid uu yahay acute angle oo 48 degree uu yahay, sidoo kale hypotenuse-ka oo 5 centimeter ah. Marka arday, waxaa dhahaynaa sin theta aa soo saarano. Sin theta muxuu noo noqonaa marka? Opposite side-kii oo loo qeybiyey, soo maaha, hypotenuse-kii? Marka waxaa dhahaynaa AB waxaa u qaybinaynaa AB, marka waxaa u qaybinaynaa sidekana opposite-kii ah, waxaa u qaybinaynaa hypotenuse-kii oo AC ah. Waxaa dhahaynaa waxaa haysanaa markaa sin theta waxay la eg tahay AB divided by AC. Arday, markaa sin theta, theta waan naqaanaa, waa 48 degree. Aa qaadano sin 48 degree wuxuu la egyahay AB ma haysano, way naga maqan tahay, waxay la eg tahay 5 centimeter. AC na waxay la eg tahay 5 centimeter. Marka waxaa soo saarataa AB soo saara. See kusoo saaranaynaa AB? Waxaa isku dhufanaynaa sin 48 iyo 5. Waxaa dhahaynaa markaa AB waxay la eg tahay 5 sin 48 degree. Meeqaa noo soo baxaysa markaa? 3.71515. Markaa side AB waa soo helnay. Mar kale haddana waxaan raadinaynaa cos theta. Waxaa dhahaynaa cos thetana meeqay la mid ahayd? Waxaa isku qaybinaynaa iyadana BC iyo AC. Marka adjacentigii iyo hypotenuse-kii isku qaybinaynaa. Waxaa dhahaynaa cos thetana waxay la eg tahay BC oo loo qeybiyey AC. Si markaa usoo helno BC, maba haysano. Saa usoo helno, cos 48 degree aa qaadano. Waxay la eg tahay BC oo loo qeybiyey AC. AC meeqaa haysanaa? 5 centimeter haysanaa, soo maa? Si aa usoo helno BC, waxaa isku dhufanaynaa haddana shan iyo cos 48 degree. Meeqaa noo soo baxaysa? Markaa waa qoranaynaa. Marka arday, waxaa noo soo baxaysa 3.345, ama iska soo buuxsano, waxa ku dhow 3.346 ayaa noo soo baxaysa. Marka intaa haysato, marka ardayay, waxaa dhahaynaa 3.346 maadaama ay noo soo baxday, area of triangle soo hel. Hadda area of triangle waa soo heli kartaa, sababtoo ah half times base times heightkii waa taqaanaa. Caadi iskugu dhufo. Markaa tirooyinkii noo soo baxay, waxaa dhahaynaa markaa arday, ee waxa ay la eg tahay half lagu dhuftay basekii. Baseka meequu noo yahay? Waa BC lagu dhuftay AC. Waxaa dhahaynaa markaa areadan waxay la eg tahay half lagu dhuftay BC. BC meeqaa noo soo baxday? 3.346. Sidoo kale AB qiimihiisa marka waxaa dhahaynaa 3.715 u ahaa. Intaana isku dhufanaynaa. Marka arday, waxayna siinaysaa area oo uu leeyahay triangle-kan ama right angle triangle-kan. Aa isku dhufana. Markaa maxaa sameynaysaa? Waxaa isku dhufanaysaa half lagu dhuftay 3.346 lagu dhuftay 3.715. Maxay ku siinaysaa markaa arday? 6.2. Waxaan dhahaynaa markaa meesha waxaan ku haysanaa 6.215 centimeter square. Marka arday, waa iska soo gaabsanay. Hadda qaabkaas oo kale ayaa kusoo saaranaysaa. Isku daya markaa inaa xalisaan exerciseyada buugga ku yaala ee ku qoran ee daba socda cashirkan. Insha Allah waxaan filaa inaa xalin doontaan exerciseyada ku yaala page 308, 309. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeeni maantay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.